Bismillah. Dadka Soomaalida waan salaamay. Marka dhibi dhacdo, waxa wanaagsan in intaad ka odhan karto si ajar lagaaga qoro oo nafana u badbaadan haddaad badbaadin karto. Waa idin salaamahayaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Ciro, iyo xukuumaddiisa, haddii ay go-o Hargeysa mathematic aad u aragtaan inay shaqayn weydo, waxaan idiin hayaa Duruqsi mathematic carto. Nimankii gartay Duruqsi magaasha la yidhaha waa taqaanaan. Waa nimankii biologically, I don't know, waxay adeegsadeen duurka bahalka la yidhaha hoostiisa in biyo laga helo ee rujiyey ee biyaha ka helay. Marka waxaan doonayaa mathematicska berigaa lagu helay inaa ii daysaan aan idiin soo gudbiyo. Haddana soo noqdo buuggan maanta dadku ku dhinteen ee ku dhaawacmeen ee dhibtaad aragtay haddii ay doonto ka soo socoto ee labada ugaas maanta aad arkaysaan declare a war ay yidhaahdeen. Bal buuggan ummaddii Soomaaliyeed yaaban tahay, xeerkan reerku leeyahay maxaa ku duugan, maxaa ku hoos duugan? Bal haddaa aynu isla eegno. Qofkii aan akhriyinow, bal si fiican u dhuux, markaasaad fahmi doontaa xeerkani waxa uu ka turjumayay iyo cidda ka dambaysa. Xeerkan waxaa 1840 something mise 60, waan ilaawey, halkaa waa ii sixi doontaa, waan eegi doonaa, waan ku noqon doonaa. Ayaa buuraha la yidhaaho City ee iminka Etoobiya ku yaalla ayaa la fadhiistay. 44 nin baan filaya, 12 qoys ayay ahaayeen. Xeerka halkaasaa lagu sameeyey. Qoys baa loogu talagalay markaa la yidhaahdo Ciise ayaa loogu talagalay. Xeerka ilaa markaa wuu jiray, dhibi kamay dhicin. Meesha Saylac la yidhaahdo aan u iman doono rabshadu ka taagan tahay, way wada deganaayeen ilaa Dirdhabay deganaayeen iyo Jabuuti areadaasay deganaayeen, Dikhil iyo dhulkaasay deganaayeen Ciise. Weligood iskumay qabanin, waayo sida caadiga ah madax dhaqameedka ayaa xeerka reerka haya, markay isqabdadaana ku kala saara. Xeerkaasi nothing to do with reer kale, reer kastaana wuu leeyahay, sidaan hore idinku macneeyey. Marka dhibi ka dhex dhacdo ayaa waxay xeer ka leeyihiin cuqaasha iyo madax dhaqameedka ugu garnaqaan, nothing else. Xeerkan haddaba waxaan saddexda dowladood isugu raacday, hay-adda UNESCO ay loo geeyey iyo waxa loo geeyey waa maxay? Waxa beesha Samaroonku ay diidan tahay aniguna aan arkayna waa maxay? Su-aasha waa tan. Waxa dabada ka riixay dowlad. Xeerkii reerka waa la siyaasadeeyey, dowlad baa qaadatay. Dowladda golaheeda dhaqanka ama wasaaraddeeda dhaqanka iyo hiddaha iyo warfaafintan filay in la yidhaahdo ayaa berbeergaraysay. Rag baa loo saaray xeerka. Buuggii hore loo qoray, 90skii la qoray, ayaa la soo qaatay. Cabdalle wariyihii aad garanaysaan ayaa isaguna buugu qore lasoo qaatay. Dabaday ka riixeen markaa, hay-addii bay u geeyeen. Waxay raaciyeen qoraal odhanaya, haddaba eega, map iyo qoraal ayay raaciyeen hay-adda UNESCO oo u qaabilsan UN-ta dhaqamada u qaabilsan. Mapkaasoo leeyihiin ilaa Etoobiya intay ka degaan, ilaa Jabuuti, ilaa Somaliland intay ka degaan bay ku muujinayaan mapka. Markaa mapkaasi waa nagu aqoonsada. Marka dowlad la aqoonsanayo waxaa la yidhaahaa territorygiina, mapkiisa, territorygiina, xadkiina waa in la ogaadoo la keeno. Reerkana sidaasoo kale. Markaa meel reer kula degan yahay adigu ma sheegan kartid, map international kuma doonan kartid, dowladana uma bandhigi kartid. Waxaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, saddexda wasiir ee dhaqanka iyo hiddaha, saddexdaana waa loo yeelay, waa laga tasdiiqiyo, way saxeexeen iyagoo aan eegin dhulka ay saxeexayaan cidda degan iyo tirakoobka cidda degan. Waxay ku qiyaaseen nimankaa u geeyay hay-adda internationalka under the UN-ta in around 2 million Somaliland ay yihiin dadka degan, around 2 million. Eega, 2 million. Aanu soo noqdo balada tiradu intay tahay. Waxaa ku jirta Bullaxaar. Bullaxaar buu mapku gelayaa, meesha la dhaha Berbere agteeda ayuu gelayaa mapku. Markaa ilaa intan Gabiilay dusheeda, dhulkan oo dhan mapkuu maraya. Etoobiya halkaasuu ka gelaya. Marka wuu isu furan yahay ilaa Etoobiya wuu isu furan yahay.
Saylac ee Lughaye ee dhulkan oo dhan maabkuu maraya. Meel meesha la yidhaaha Boon iyo dhulkan Boorama laga xukumo dushiisa ayuu maabku maraya. Bal eega maabka intaa gashaan, waxaa ku qortaa maab Xeer Ciise ama Ciise territory ku qoro. Eega maabka, maababka ku jira ee lagu gudbiyey applicationkii loo gudbinaya hay-adda si ay ugu recognize garayso internationally, saddexdan dowladoodna u recognize gareeyaan. Shuruudaha ku jiraan waan idinla wadaagi ee hay-addan internationalkii waxay u qabanaysa waxay ka rabaan. Markaad intaa eegto, waxaa la geliyey markaa siyaasad iyo picture in la raaciyo territorygoodii. Lama eegin dhibta ka timaada haddaba ee ka timaada dhulkaa laleeyahay ay sheegteen iyagu, Saylaco ay lala degan yahay oo ay sheegteen. Marka meel lagula degan yahay adigu ma sheegan kartid, buugna kuma sheegan kartid, adduunkana uma gudbin kartid anaa leh. Marka lagula degan yahay waa inaad sheegto dhinacaad ka degan tahay ama aad sheegto inta percentageka aad ka degan tahay. Way wada sheegteenba, waa Saylac. Bal Saylac aynu u nimaado. Dad allo muslim allowna yani gar ugu garnaq, muslimnimo ugu garnaq. Saylac dib ugu noqday 18 century, 18 century, 17 century, 18 century, 1860, 1850. Ninkii la odhan jiray Ugaas Nuur, Ugaas Nuur waa Samaroon, ugaasyada Samaroon. Ninkii boqorkii Oromada ee ku soo duulay halkan dilay waxay ahaan Samaroon. Mililig two ninkii la dagaalamay waa Ugaas Nuur. Cismaaniyiinta waa ugaaska Samaroon. Dhammaantood eega, anugu meel kale ma eegin. Ingiriiska hortiina Sharmaarka Cali Saalax oo reer Burcaa oo ka ah amiirka dhowr iyo 30 sano, 28 sannadood amiirka Ottoman Empire u ahaa, oo ka qabay ay isu seedi ahaayeen Ugaas Nuur oo Samaroon ugaaskiisa ah, oo uu isagu weliba uu baritaaru ka dhigay oo uu ka sabooday xagga Cusmaaniyiinta deegaanka uu inuu ogol yihiin deegaanka isagu ugaas u ahaa. Waxaa caddaynaysaa Ingiriisku markuu yimina saxeexa ninka ku qoran ugaaska keliya ku qoran madax dhaqameedka Ciise maha, ugaaska ku qoran waa Samaroon. Haddaba marka ilaa Mililig lala dagaalamayo iyo boqorkii la odhan jiray ay dileen, waxaa la odhan jiray Aboore miyuu ahaa magaciisa, waan idiin xasuusan. Samaroon baa kula dagaalamayay. Bal qolada Ciise waxaan weydiiyay, anigu waxba idiin diidi karin oo ah xaq u leedii inaad degan tihiin, bal idinku meesha ku maqnaydeen dowladahan Cismaaniyiinta iyo Ingiriis iyo markuu Milil kusoo duulay Saylacee uu doonayay inuu qabsado, waxa la dagaalamay gabayadiisa, gabaygiisa shiinka shiinleyda ee ugu horreeyey shiinley aynu maqallo, gabayga ugu dheeree shiinleyda Ugaas Nuur buu ahaa. Ninkii kula dagaalamay ee ku dhintay Ugaas Nuur iyo ciidankiisa ahaa. Bal qolada Ciise waxaanu doonaynaa in aad idinku halkaa kula dagaalanteen Mililig iyo dowladahan kala dambeeyey inaad noo keentaan caddaynteedii. Anigu reer Burcaan ahay, idinma kala xigo, idin kala hiilin maayo, laakiin wixii caddaankaa arkay uun baan idinkana idin leeyahay. Waa bal horta noo keeno. Waa qodob. Qodobka labaad waa difaaci Saylac ilaa wakhtigaa. Markaa ka timaada halkaas, waxaan idin weydiinaynaa intii ka dambeysay ee Ingiriis Saylac bay ahayd degmadu. Markuu Ingiriiska yimi degmada Saylac bay ahayd, Ottoman Empire-kii Boorama muu jirin. Markaa doorashada gobol degmaa la isku xisaabin jiray. Saylac waxay degmo hoos tagta Boorame ilaa iyo 1984 markii gobol loo aqoonsan mise six ayay ahayd, waxay hoos iman jirtay Saylac. Bal dib ugu noqda Ingiriiskii iyo ilaa dowladdii hore ilaa 69-kii soo gaadhay baarlamaanka ka soo bixi jiray. Bal dadka oo eega, saddex jibaar bay ka badan yihiin, afar jibaar bay ka badan yihiin, afar jibaar ayay ka badan yihiin reer Saylac, Ciise ka badan yihiin. Iyaduna waa qodob kale. Xaggee jirteen haddaa meesha leedihiin? Intii Somaliland ay dhalatay hal nin baa soo saari kari weydeen baarlamaanka Somaliland. Haddaad tirakoobkii eegay, tirakoobkii magaalada Saylac waxaa ka dad badatay Boon Oo ay iyadu hoos timaado oo Samaroonku degan yihiin. Iyadana waan jeclaa, cadaalad baan idinku garnaqayna, iska kiin raaci mayne. Binu Axmed iyo walow aanay jirin wax Binu Axmed la yidhaahdaa dadka laga dhaadhiciyey ee ay Madoobe Dir Ciise yahay, halkuu Binu Axmed ka soo galayna aanan garanaynin, ma garan karo. Laakiin su-aasha isweydiintani waxa weeye, tirakoobka bal eega. Ma Jabuuti baa uga guurteen? Ma Etoobiya uga guurteen? Biyo la-aan iyo leydh la-aan iyo iskuul la-aan baa uga guurteen? Anyway, waa ka maqantihiin. Hal nin oo 5,000 kusoo baxayay ayaa Somaliland ka soo saari kari weydeen. What happened? Iyaguna imisay soo saareen? How many? 12 soo maaha ayay soo saareen. Imise goor bay idinku labalaameen markaa, including Saylac oo degmo Maxamed Siyaad Barre ka dhigay, waa ka soo saari kari weydeen. Iyaduna waa su-aal isweydiin leh. Dowladaha hoose laba laba boqol baa lagu soo baxaa, waa isla egtiin. Maantana maayarkii hore wuxuu ahaa reer Awdal buu ahaa, maantana idinkaa jooga. Bal waxaan doonayaa buuggan internationally waxa aad doonaysaan in laydinku aqoonsado, oo buugga waxa ku qoran buurihii si in la maalgeliyo, waxa ku qoran oo unis uni maxay tahay qoladii UNESCO in la protect garayn karo, inay kharash la bixinayo, mashaariica lagu horumarinayo buurihii city, in lagu horumariyo, mashruuc la siiyo iyo soo mashaariic baa ku jirta hay-adda UN ta. Yaa protect laga protect garaynaya markaa weeye? Yaa laga difaacaya weeye? Marka ay leeyihiin UNESCO waa la difaaci karaa, waa la protect garayn karaa, yaa protect garaynaya? Yaa se laga protect garaynaya? Ma Somaliland? Ma dowladda Soomaaliya? Who? Ma reerka Samaroonka? Waxaan oo dhan dadka reer Awdal malaa waanay hadli karaynine, way arkaan, way arkaan, way ogyihiin. Waxay u dacwoon waayeen UNESCO? Waa laga dacwoon karaa, waxa ku qoran waa ka soo dacwoon kartaan haddii aad diidan tihiin cidda la deganay. Maanta dowladda Somaliland waxay ahayd inay iyaga ugu garnaqdo, midna diidda midna inay UNESCO ay dacwad u qorto oo tirahdo dhulkan waa la wada leeyihi. Mar haddii maamku sheeganayo ilaa Berbere agteeda, waxay ahayd inay dadkan maanta dhintayna idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa mas-uuliyaddaa leh. Dad meel wada degan baa cid gaara siiseen oo cid gaara u ogolaateen, cid gaara go aheadka siiseen. Macnaheedu iyagu xeerka may ogolaaneen, waxay ogolaadeen waxa loo gudbiyey ayay recognize gareen. Waa recognition ayay samaysay hay-addu. Dadka caynkaa magacaale ee dhulkaa degan maabkii loogu gudbiyey, arjigii loo qoray, in ayaa shuruudaha in la caawin karo, in loo samayn karo mashaariic. Horta waxaan o dhan baa meesha ku jiraa. Reer markaa Boorama maxay arkeen? Dhulkaagii oo la international garaysanayo, saddex dowladood, saddex wasiir oo dhaqamada ah ayaa isugu tegay oo saxeexay. Saddexdii dowladood maxay dhahay? Xeer Ciise, Ciise iyo xeerkooda oo buuggani qeexayo, xaflad loogu sameeyey, territorygoodii sawirkoodiiba ayaa halkii chapter 5 eega. Muxuu idiin sheegayaa? Sawir kuma soo hore, waxa lagu apply gareeya eega. Internetka galoo waxaa ku qortaan Xeer Ciise, map of Xeer Ciise ku qoray, Xeer Ciise. Maamka idiin soo baxa dhoosha yar ee yellowga ah, bal halkay gelayso ee badda ka gelayso xagga Berbere eega. Maamku intuu la egyahay ballaadhiya oo eega. Maamabka la sawiray ee la raaciyey applicationkii, bal hadda eega. I don't know, reer Awdal waanay hadli karayn, cid ka mutacalinsani ma jirto. Muddadaa xeerkaa la kala saxeexanayay ee waxaa la gudbinaya halkay ku maqnaan reer Awdal? Somaliland laftigeedu markii Soomaaliya iyo territorygeeda ay kala qoranayeen ee maamka ku darsanayeen ee ay waxaan oo dhan samaynayeen ee Jabuuti dabada ka riixaysay, dowlad baa dabada ka riixaysay. Anyway, reer Awdal waa loo xoog sheegtay. Wixii qabiilka iyo territoryga qabiilka ahaabaa dowlad la geliyey iyo siyaasad la geliyey, awood baa la isticmaalay. Dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, waa dowladdu dowladdaa dabada ka waday, wasiirkooda arrimaha dibadda waday, wasaaradooda dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka ayaa wadaa waxaan oo dhan samaynaysaa. Laakiin Samaroon iyagu dowlad ma haysan, dowlad ka difaacda ama xaqooda oo u dhicisa ama maamka ka qabata loo sheeganayo may haysan. Ilaa iminkana dowlad Somaliland oo eegtay waxaan oo UNESCO intay arji u dirto tirahdo wixii laydiin soo gudbiyey ka noqo weeye, because of rashida maanta dhacday waxay ka timi, waa halkaasay ka timi, hay-adda iyo dowladaha ka dambeeyey bay ka timi in maanta dadkani ay isku kacaan oo isu dhaartaan.
Wixii dembi ka yimaadana iyagaa leh. Dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa, war bal buugga dib ugu noqdo eega, war bal buuggan eega. Waa laga soo dacwoon karaabaa xitaa ku qoran haddii cidla joogto muddadaas ilaa wakhtigaa dhowrkaas sannadood. Wax ka dacwooday ma hayno. Way dowladda Somaliland ay dacwad u qori weyday, u sheegi weyday dhulkan in la wada degan yahay, weliba majority cid kale tahay? Waay, intaasi waa intaan doonayay maanta inaan usoo gudbiyo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne Ciro, iyadoo aan islahayn Peace Nobel Prize-ka Norway ayuu dhowr sano ka bacdi qaadan doonaa oo nin nabadeed aad ahayd, ayay dhiig faraha ku geliyeen. Maanta dhiig faraha ku geliyeen. Yaa kuu geliyey? Inamadaad keensatay, Sam Cabdiraxmaan Tuur. Maxaan kuu qaban karaa? Haddaad qaadan lahayd fikraddayda iyo taladayda qaadan lahayd, maanta dhiig subag baad ku lahaan lahayd ee dhiig kumaad lahaateen. Lug halkaad shalay joogtay iyo maanta halkii yaa ku geeyey? Waxaan arkay lacagtii baa bankiga laga qaadaya lagu dhintay. Waay lacagta loo qaadaya? Miyaa laga guurayaa? Bal hadda siyaasadda lagu geliyey daawo. Waan arkayaa ugaaskoodii wuxuu yidhi ina Geelle, ina Cumar Geelle, dowladda Jabuuti baana dhexdhexaadisay macnaheeda oo soo celisay arrinkii hore ee lagu mamnuucay. Waad dhegaysanaysay ugaaska, waad dhegaysanaysay. Mias wuxuu ka dhigay in Jabuuti amarka ku siisay, inuu Cumar Geelle amar ku siiyey Ciro, madaxweyne Ciro. Sidaasuu ugaaskiisii yidhi. Waana la dhexdhexaadiyey, sidaasaan ku heshiinay in la joojiyo. Waa sidaas. Yaa tanna ku geliyey? Tanna yaa ku geliyey? Waxaan islahaa Nobel Peace Prize-ka aad u apply garaysaan dhowr sano ka bacdi, ninkii geeska nabad ka dhigay ayaanu islahayn. I don't know waxay gadaal ka noqon doonto, laakiin so far ciddaad dooratay ee aad is ag dhigtay, Sam Cabdiraxmaan Tuur kuwa keensaday ee iyagu habeenkii qoriga axbadda ula baxay iyo madaxtooyada ugu soo galay, no different. Dadkii 30-ka sano, 20-ka sannadood ku daba socday ee ka kacay ku lahaa ee dhinacyada ku hayay, xabad maad ka keenin. Khadar baad ka keentay, soo maa? Yes, qabiilkaaga iska fogee, laakiin maxaad samaysay? Nin keliya oo professional wasiiradaada balka eeg. Kii hawada, waree dadka reer Somaliland dhegeysta, gudbiya, gudbiya. Kii hawadaanu baryaynaa dhowr bilood. Waar Civil Aviation Authority samee, kuwaasaa la xidhiidhi kara ee kaawa iyo cid walba la xidhiidhi karaa. Wasiir lama xidhiidhi karo unrecognition. Ilaa maanta wasiirka aqoonba uma leh. Bal nin keliyaad aqoon ku keenta. Wari ciidankii booliska ee aad u samayn kari lahaydeen muraayad sanadka, haddii ay 30 sannadood loo samayn kari waayey, waxa protectiona booliska oo xabadda nool 30 sano dadka lala dhacayo, maantana ay bilaabantay in lala dhaco. Waarma waxa loo samayn kari waayey muraayadda ay dhagaxas kaga celinayaan? Ma gaasta indhaha kaga ilmaysiisa ee Taiwan ka dalban kari weydeen? Way badbaadi lahayn dhanaysa, walow Ilaahay uu qoray oo aanay kolley badbaadeen, ay dhiman lahaayeen, laakiin idinka eedu idinma timaadeen. Haddaad eegto wasiiradaada ama xukuumaddaad keensatay, ninka dhane booliska aad u dhiibtay waa military, waa kuwii ka soo yaacay Laascaanood. Xasuusantahay Laascaanood ka soo yaacay? Waxbaa baalaha iga yaacay, ma xasuusan? Waa kuwii, soo maaha? Ayaad u dhiibtay booliskii. Ninkii xaggan laga helaa waa dambiile, wuxuu ka soo cararay xaggan Laascaanood, ayaad booliska u dhigtay oo aan boolis iyo nabadgelya waxba ka garanayn, xabad la rida mooyaane. Waay, waxaan u arkay inay kugu dumayso. Hana eersan. Quruun dhan baa 20 sannadood kula soo halgamaysay, ama reernimaha kula soo halgato ama xisbi ama mabda waxay doonto kula soo halgaysay. Halkaad doonaysa inaad dhigto adigu naftaada iyo sharaftaada, halkaad doonaysa inaad dhigto? Bal dadkaad waxu dhiibatay daawo, dadkaad waxu dhiibatay daawo. Qof professionally ma ku jiraa? Dhammaan Kulmiyaa fadhiya maxkamadii, meel kasta wada Kulmiye. Waa nimankii challengeka kula jiray, nimankii challengeka kugula jiray ayaad u dhiibtay meel walba, soo maha? What do you think? Waa Cabdiraxmaan Tuurkii calan castii kula jirtay challengeka, power struggleka kula jirtay, power challengeka kula jirtay, isu wada dhiibay. La mid baa tihin, isku mid baa tihin. Adigii Ilaahay ha u naxariistee, taladii dhaaftay Cabdiraxmaan Tuur oo calan cas oo kula jirta dagaal uu isu dhiibay ee ay dabeedna kaadhka ku rogeen, isku mid baa tihin. Sam, how you gonna survive?
Ciro, madaxweyne Ciro, I respect you, laakiin weygani kaartadan mathematic duuruqsi qaado, haddii kalena aday kuu taal. Reer Awdal horena waanu sheegay. Reer Awdal muddo dheer baa siyaasadda reer Awdal iyo dadkani ay isku xidhnaayeen. Abaal bay kugu lahaayeen, way kula soo halgameen. Su-aalahan ku weydiinanaa: aaway madaxweyne ku-xigeenkii, ninkii bari nabadeeyey? Aaway? Ma ayno waa haben. Wasiiradaada ninkii ugu firfircoonaa waa ninka maanta iscasilay, ina Sheekh Cali Ayaanle, Sheekh Albeledkii le. What's going on? Mid kale maanu arki jirin, isagu maanu arki jirin, isagina iscasilay, soo ma? Maxaad rabtaa? Maxaad rabtay 20 sannadood wixii aad jiif iyo joogba noogu diiday, jiif iyo joogba ugu diiday ummadda, kumanaan iyo hundreds of thousands? Maxay ahayd? Inaad magac iyo isbeddel keento, inaad sanadka hore wax walba ka guurto, inaad soo xidho god kasta oo daloolay. Waayo arag baad ahayd, 20 sano waayo arag oo aad baarlamaanka fadhiiday baad joogteen. Waxaanu islahayn maanta waa diyaarsan yahay, wax walba halkeedu ku qabanayaa, cidna u joojin maayo, because 64% baad dadweynaha haysatay, majority baad haysatay. Waxaad doonta ayaad maanta hagaajin lahayd. Wax kasta oo xun oo aad indhaha ku haysan markhaati ka ahayd waxaad saari lahayd bir, cidina kulama hadasheen. Laakiin raggii waxaan galayba ayaad halkan dhabta soo saaratay ee adiga against-ka ka ahaabaad dhabta soo saaratay, ma kuwabaad u isu dhiibtay? Ma maxaad naga sugaysaa? Dadka inaan u sheegnaa noo hor kulamaan soconte. Waxan reer Awdal maanta inaad uga baxdaabay ahayd. Habeen iyo maalin baad aamusnayd. May dhaceen halkan, may gaadheen arrintu. Waay u aamusnayd? Mayna Cumar Geelaano kara maya. Waay aad niyadda uga dilaysay 20 sano kuwii kula soo halgamayay, ilaa baarlamaankaagii iyo 13 sannadood dadkii kula soo halgamay, maal iyo manfac iyo tamarba ku duldhigay? Waay aad qalbigii quluubta uga jebinaysay? Waay haddaanad wax bedelaynin, waay aad dadkan u lugoynaysid? Reer Somaliland gaarsiiyaya su-aalahan wuu ka jawaab. I know inay gaadhayso, idinkuna tamartiina gaadhsiiya. Dadkan labadan beelood weligood way wada deganaayeen, laakiin dowladaha dabada ka wada ma Etoobiya oo doonaysa maalkan oo ilaa Etoobiya isu furan, oo aynu ognahay maanta markii ay madax dhaqameedkii hadleen Ciise, kuwii Samaroone iyaguna hadlay, waa la xidhxidhay, 4 cishay xidhnaayeen. Aynu arkaynaa in Itoobiyana dhinac ka raran tahay, dowladdii Jabuuti dhinac ka wado, Soomaaliya dhinac ka wado. Waan arkaynaa. Waryaadhe, waryaa Ciiso, waryaadha dhalinyarada reer Ciiso, dad wanaagsanoo sharaf le baad tihiin. I'm not agree, I'm not anigu against you. Aniga waa isku mid baad tihiin, isku in baa Soomaali isku walanahay ama isku dirnahay. Madaluug iyo waxaynu kala nahay, qabiilka kuma fiicni, laakiin Madoobe iyo Mahadir. War ka daaya, war dowladnimo iyo siyaasad ha gelina. Walaaladiina isdhasheen maanta awood baan u isticmaalnay iyo dowladaan u isticmaalnay, wallaahi idinma suurto gelayso. Waar ka daaya, ka daaya. Dagaaladiinnii baan garanayaa hore. Maanta waa dowladnimo qaboobayso. Dagaalkiinii aan 48-dii, 1921-dii waan wada garanayaa. War ugaasyaa ku dhintay, taariikhda waan hayaa. War ma ka daysaan? Hoy, gaadhsiiya ugaaskiina. War ugaasow, dagaal baad ku dhawaaqday. War dagaalkaad ku dhawaaqday waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal dowlada hagayaan. War ku soo noqon nabadda oo la qaado dadka nabadda. Waa iga talo. Talada waan ku wanaagsanay, laakiin siyaasadda kuma wanaagsana. Talada nin waxaa jira talada bixiya, laakiin isagoo aan hawsha qabanin ee hawsha kuwa ku wanaagsan yaqaana iyo sida loo qabta yaqaana. Ugaaska Ciisow, ka noqo dagaal nin ooga. Waxa dagaalka aad u oogaysaa ma xaflad saacad socotaba? Xeerkaaga waad haysatay, 100 iyo something sannadood baad xeerka iska lahaydeed haysatay. Yaad u bandhig dhigaysaa? Yaad u sheeganaysaa kaa qaaday meel? Yaad dhul kaa qaaday? War yaa dhulkaa qaaday? Ugaasow sharfanow, dhulka cidda kaa qaadaad dagaalka u declare garaynaysaa waa maxay? Ciddaad tusaysa xafladeed kamaradaa u duubanaysaa waa ayo? Dhulka kii lagugu doortay miyaanu ahayn? Waay aad dowlado iyo ugu soo qoranaysaa hay-ado international inaad adigu leedahay? Waay maamab ugu soo apply garaysanaysaan? Waay ugu xalaalaysanaysaan meel laydinla leeyahay? Waay dadka idinla degan aad ugu sheegi weydeen?
Jaamacadda Camuud baa laydinku yidhi ku dhigta, gobolka laydinku xukumaa waa Awdal, Boormaa laga xukumaa. Waxa lagu yidhi jaamacaddan baa dhowr boqol, 600 oo qof qaadee kaalaya. Way diideen, waa diideen ugaas. Why Saylac? What's going on? Why Saylac? Why Saylac? Maxaa ku caddaysanaysaa Saylac? Why Jaamacadda Camuud u diideen? Ila waa gobolkii laydinku xukumaya, right? Hargeysa why? Maxaa u choose garaysa ee ugu dhimanaysaan ee dagaalka maanta dadkaa dhintay sababteeda u leedahay aakhire iyo ifkaba laydin weydiinaya? Why maantana aad ugu dhimanaysaa dagaalka u declare garaysay, ogaas? Why? Dowladaha dabada ka wada soo maaha? Xeerkaaga waad lahayd weligaabaad awoowayaashaabaa ku xukumaya. Awoowayaashaadii hore shan ugaas baa ku xukumayay, ayaa ku xukumaya xeerkan. Gurigiina idiin taallay, reer walba gurigooday u taalla iyo madax dhaqameedkooda u hayo u qayba. Waay maanta dowlado iyo hay-ado international aad ula doonatay? Waay, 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 ugaas? Sabab wayda wuu yaqaanaa, Englishta wuu yaqaanaa way inay tahay. I know luqado badan baad ku hadashay, ugaas. Waariya iga gaarsiiya. Ugaasow, dab ha gelinin. Ugaasow, raadadkii hore iyo wixii idin kala gaadhay inta aan nabad ahaydeen waad ogtay. Inaa iswada dhasheena isku dhiig tiin waad ogtay. Weligiin iskuma idin qabsanay Seylac yaa leh iyo yaan lahayn. Maanta siyaasad baa hagaysa, dowladaa ka dambeeya. Waxaan u arkaa Etoobiya inay doonayso intaaba inay isku banaysato oo Ciise usoo marto, Ciise usoo marto Saylac, because maamka ilaa Etoobiya wuu isku furayay. Kaama laga yaabaa inaad horseedayso in dadkaagu ku dhimanayaan wax dowlado kale wataan? Ma u malaynaysaa, ugaasow, ma u malaynaysaa in maabkan ilaa Etoobiya isku furan in loo adeegsanayo beeshaada oo dowlado Etoobiya adeegsanayso? Ma laga yaabaa, ugaasow? Dagaalkaad iclaamisay dhiigga ka daataa aakhire iyo ifka adigu saaran yahay. Waxaad u dowladaynaysaa, u dowlada sheeganaysaa ee siyaasadda dowladda ugu geysay reerkii Samaroon ee abtiyaasha idiin ahaa. Waad u dowladaynaysaan, idiin shaqayn mayso. Ninka markaad u dowladaysaad u power sheegato ee aad af dowladeed kula hadashay iyo af siyaasadeed ee aad international iyo u soo adeegsato dhulkiisa inaad adigu leedahay ku sheegato, maxaad ka filaysaa, ugaas, aakhire iyo ifka? Nin gardaraaday waan ogay wixii hore idiin soo kala maro, afkayga laga ka hadli maayo wixii dhacay, laakiin nabadayntu waxa weeyaan waxa ma ku faa'iidaysid, kama faa'iidayaan dowladahan wataa. Kuwa Soomaaliya ee majnaaniinta ah ee Samarono, Samarono, Ciisanu barbar taagannahay dahayo, dhulkan maabka Etoobiya ayuu ku jiraaba. Maabka Soomaaliya ma gudba. Eeg maabka, eega meel ay Soomaaliya iyo Etoobiya lagu kala saaraya ma laha. Maabka u kala dhexeeya lama waxaynin. Maabka Ciise ilaa Etoobiya isku furan weye. Waxaad inay yidhahdaan Soomaaliya maabkeeda ina tusaan intay ka degan yihiin, intay Etoobiya ka intay Jabuuti. No, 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 wuu isku furan yahay. Ilaahu dhaasto. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. War haddii halkaa ay ku jiraan cid ay ilmaabti yihiin ama ay wax isku yihiin, ugaasku iga gaadhsiiya fariinta. Intaa goysaan ugaaska fariintaa iga gaadhsiiya. Welibana waxaad u sheegtaan nin reer Burco ah weeye, maaha nin reer Awdala. Ninka taladaa ku soo siiyey berri gaad garan doonto halkay tegayso. Nin taariikhdiina yaqaana, nin Awdal iyo taariikhdeeda yaqaana, nin aan waxba ka diimoonayn, nin arkaya xaaladdu halka ay marayso, nin arkaya taariikhda iyo waxaan la wado halkay u socoto. Waar yaa kuu diiday? Yaa kugu qabsaday dhulkaaga Saylac aad ka degantay ilaa xeebta aad ka degantay? Yaa kugu qabsaday tuulooyinkaagii kugu yimi? Nobody. Yaa dagaalka u cilaaminaysaa? Waay dagaalkan aad u socotaa? Waa lay diiday. Dhul aad dad wada leedihiin miyaad sheegan kartaa? Sow inaad tiraahdo ma ahayn xaafadda aad ku qorto buuggaaga iyo maabka, annagu dhinacaasaanu ka degannahay, waxaa nala degan ciddaa, percentagekayagu waa intaa. Waxaad iclaaminaysaa xafladani waa proved, kamarada proving hay-adaha internationalka iyo saddexdaa dowladood inaad u proof garayso. Waana kaa Saylac anakaa waxaan oo dhan waan isla garanana. Ugaasow, ka joog. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliya.